Kulanti habboon saaxiibayaal idilkiinbaa meel kastoo aad inaga dheehanaysaan. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin hayno waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka oo ku muransan in Axmed Madoobe uu ka qayb galo shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo abaabulaya mooshin xilka looga qaadayo gudoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda federaalka oo sheegtay in ay gacan bira ku qaban doonto nidaamka xisbiyada ee dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo loo magacaabay afhayeenka aqalka sare ee baarlamaanka Itoobiya, isaga oo noqonaya shaqsigii ugu horreeyey ee kasoo jeeda qoomiyadda Soomaalida, islamarkaana loo doorto mid ka mid a saddexda xil ee ugu sarreysa dowladda Itoobiya. Wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta ee Somaliland oo ugu baaqay Imaaraadka inuusan dheg jalaq u siinin hadalkii dhowaan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Golaha wakiilada ee dowladda Itoobiya oo muddo kordhin u sameeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xisbiyada mucaaridka oo si weyn uga soo horjeeda. Iyo dowladda Qatar oo jawaab jeesjeesa ka bixisay codsi uu u soo diray hogaamiyaha afgambidoonka ah ee Libiya Khaliifa Xaftar. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha wadale ogolaaday. U diyaargarooba saaxiibayaal wararkan oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaaba saaxiibayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka ayaa si weyn iskugu khilaafsan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu kasoo qayb galo kulanka la qorshaynayo inuu dhex maro mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya iyo dhammaan madaxda dowlad goboleedyada. Xubnaha beesha caalamka ee taageera dowladda Soomaaliya waxa ay doonayaan in Jubbaland aysan dibadjoog ka noqon wadahadalada u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada, islamarkaana Axmed Madoobe uu soo xaadiro kulankaasi, iyagoo ku doodaya inuusan marnabo meesha imaan karin xanaan loo dhan yahay haddii maamulka Jubbaland aan laga soo qaybgelin wadahadalada. Laakiin dowladda Soomaaliya oo aan aqoonsanayn madaxtinimada Axmed Madoobe ayaa kasoo horjeeda in uu soo fadhiisto kulanka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay dhagaha kasii daysteen cadaadis kaga imaanaya dhinaca beesha caalamka, kaasoo ku aadan in lagama maarmaan uu u yahay Axmed Madoobe kasoo qaybgalka kulan ballaaran oo qorshuhu yahay in lagu soo afjaro khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana lagu gorfeeyo xaaladda lagu wajahayo doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa kol hore sharci darro ku tilmaamtay doorasho uu ku soo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, taasoo ka dhacday magaalada Kismaayo, waxaana dowladdu ay ku tilmaamtay doorashadaasi suldaan isku caanashubaya, iyadoo dalbatay in dib loo qabto doorasho loo dhan yahay oo ka dhacda deegaanada Jubbaland. Laakiinse Axmed Madoobe ayaa arrintaasi ganafka ku dhiftay, laakiin waxa uu ka dhawaajiyey inuu diyaar u yahay wadahadal kasta oo la furo dowladda Soomaaliya si loo xaliyo khilaafka u dhexeeya. Cadaadiska ugu badan waxa uu haatan kaga imaanayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo dhowr jeer wejiyo kala duwan uga hadashay khilaafka dowladda iyo maamulka Jubbaland, waxaana haatan qoraaladii ugu dambeeyay ee kasoo baxay safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho lagu sheegay in loo baahan yahay in la qabto wadahadal loo dhan yahay, islamarkaana maamulka Jubbaland uu goobjoog ka noqdo wadahadalka dowladda iyo dowlad goboleedyada. Waxaana adag in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ay u hoggaansamaan cadaadiska kaga imaanaya beesha caalamka ee ku aadan in ay si shuruudlaana u aqoonsadaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Qaar ka mid a xubnaha beesha caalamka ayaa kula taliyey mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya in Axmed Madoobe laga soo qaybgeliyo Hadalka, laakiinse ay iyaga u taallo inay aqoonsanayaan madaxtinimadiisa iyo in kale, balse loo baahan yahay inuu goobjoog ka noqdo kulanka lagu xalinayo khilaafka dowladda iyo dowlad goboleedyada. Waxaana arrintaasi ay u cuskanayaan xubnaha beesha caalamka in dalku uu galayo marxalad kala guura oo loo baahan yahay inay isku aragti ka noqdaan dowladda iyo xubnaha dowlad goboleedyada. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliyana waxa ay ku waramayaan in xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ay bilaabeen mooshin ay xilka uga qaadayaan gudoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaasi oo dhowaanahan ay kasoo duulayeen hadalla aysan jeclaysan Villa Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in khilaafkani cusubi uu ka dhashay kala aragti duwanaan soo kala dhex gashay gudoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa oo dhowaan ka hor yimid qoraal uu soo saaray Cabdi Xaashi Cabdulaahi, islamarkaana uu ugu baaqay dowladda iyo dowlad goboleedyada inay iskugu yimaadaan kulan degdega magaalada Muqdisho. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhowaan kulan iskugu yeeray gudiyada aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay inay gutaan waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Waxaana warar goor horeba soo baxayay ay tibaaxayeen in qorshahaasi uusan ahayn mid ay la dhacsan tahay madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo aan tiradooda la cayimin ayaa haatan bilaabay mooshin xilka qaadisa oo ay ka diyaarinayaan gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, taasi oo wararka qaarna ay sheegayaan in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay daaha dhabarkiisa u taagan yihiin mooshinkaasi. Waxaa dhowaan soo baxay diidmada kulan dhex mari lahaa gudoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo kan guddoonka golaha shacabka, waxaana taasi ay abuurtay guux siyaasadeed oo hor leh. Gudoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu diiday in laga faa'iidaysto xildhibaanada wasiirada u badan ee sharciga doorashooyinka, sidaa awgeedna uu dalbaday in golaha shacabka markii ay kasoo dhammaato uu aqalka sarena go'aan ka gaari doono arrintaasi. Waxa ay taasi sabab ka dhigtay in xildhibaanada qaar ay abaabulaan qorshe xilka looga qaadayo gudoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay loo arkayay inuu dadaal dheer ku bixinayo xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, Injineer Cabdi Maxamed Samriye, oo khudbad ka jeedinayay kalfadhiga golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay nidaamka xisbiyada ee dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa carabka ku adkeeyey in sharciga horyaalla Baarlamaanka Soomaaliya ee nidaamka xisbiyada uu noqon doono midka lagu dhaqayo xisbiyada ka jira dalka Soomaaliya. Hadalkaasi oo u muuqday in dowladda Soomaaliya ay awood ku xakamaynayso hanaanka siyaasadeed ee xisbiyada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay in sharciga xisbiyada uu yahay mid muhiima, islamarkaana ay tahay in looga dambeeyo dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladiisu ay bilaabayso qorsho ay kula xisaabtamayso xisbiyada dalka, islamarkaana gacan bira lagu qaban doono nidaamkooda. Wasiirka ayaa si qoto dheer uga hadlay in sharcigani uu yahay mid wasaaradda arrimaha gudaha ay il gaar ahaaneed ku qabanayso si loo wajaho arrimaha hortabinta leh ee xisbiyada quseeya. Wasiir Samriye oo ku dheeraaday nidaamka xisbiyada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa hadalkiisa laga dheehan karay in dowladdu ay qorshaynayso inay markaasi si adag ula macaamisho xisbiyada laga hirgelinayo dalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha oo sharcigani soo bandhigtay waxay sheegtay in qalad bixin lagu sameeyey, taasoo baarlamankii sagaalaad ay geliyeen, balse dib loo saxay. Waxaana ay sheegtay in sharcigan uu yahay mid muddo dheer laga soo shaqaynayay, laguna maamuli doono hadafka xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Aadan Faarax ayaa loo doortay afhayeenka aqalka sare ee baarlamanka Itoobiya, iyadoo lagu bedelay haweeneydii dhowaan xilkaasi iska casishay. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Aadan Faarax ayaa noqonaya shaqsigii ugu horreeyey ee kasoo jeeda qoomiyadda Soomaalida islamarkaana qabta mid ka mida saddexda xil ee ugu sarreysa dowladda Itoobiya, laakiin waxa uu dhexda ka geli doonaa hardan adag oo u dhexeeya xisbiyada mucaaridka ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale xisbiga talada haya ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Afhayeenkii hore ee aqalka federaalka ee dowladda Itoobiya, Marwo Keriya Ibraahim, ayaa dhowaan isku casishay sabab la xiriirta khilaafka u dhexeeya xisbiyada siyaasadeed ee wadankaasi Itoobiya. Keriya oo ka mid ahayd guddiga fulinta ee xisbiga TPLF waxay ahayd shaqsiga ugu awooda badan ee ku harsanaa xukuumadda dhexe ee Itoobiya, waxaana ay ku dhawaaqday inay si iskeeda iskaga casishay xilkaasi, laakiin waxaa lagu dhawaaqay in xilkaasi lagu bedelay madaxweyne ku-xigeenkii deegaanka Soomaalida Itoobiya Aadan Faaraxa, iyadoo markii ugu horreysay qoomiyadda Soomaalidu ay heer wanaagsan ka gaarayso siyaasadda Itoobiya, maadaama aan horay wax looga siin jirin xilalka sarsare ee xukuumadda Addis Ababa. Wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta iyo maalgashiga ee Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac, ayaa waxa uu ka hadlay hadal dhowaan kasoo yaray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, kaasoo ku aadanaa faragelinta ay shirikadda DP World ee laga leeyahay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ka wado gudaha Soomaaliya. Wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta iyo maalgashiga Somaliland waxa uu ku tilmaamay hadalkani kasoo yaray dowladda Soomaaliya ee ku wajahan shirikadda DP World mid meelka dhac ku ah xiriirka iyo saaxiibtinimada ka dhexaysa Somaliland iyo Imaaraadka, iyo sidoo kale maalgashiga ay shirikadda DP World ka samaynayso deegaanada Somaliland. Dhanka kale, wasiirkii hore ee qorshaynta Somaliland waxa uu ugu baaqay dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale shirikadda DP World in aysan u hogaansamin islamarkaana aysan dheg jalaq u siinin hadallada kasoo duulaya dhinaca Soomaaliya, ayna sii wataan dhaqangelinta heshiisyadii ay horay ula galeen Somaliland, kuwaasi oo ku aadanaa dhinacyada horumarinta dhaqaalaha. Wasiir Cawaale ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynayso sidii ay u curyaamin lahayd horumarada ka socda deegaanada Somaliland, waxaana uu sheegay in ay ka xun tahay dib u casriyeynta lagu samaynayo dekada Berbera oo ay gacanta ku hayso shirikadda DP World. Wasiirka oo hadlayay waxa uu yidhi shirikadda DP World ilaa 50 dowladood oo caalamka ayay maalgashiyo kala duwan ka samaysay, waxaana Somaliland ay qayb ka tahay dalalkaasi, mana u malaynayo inuu wax u dhimayo xiriirka inaga dhexeeya innaga iyo DP World iyo sidoo kale Imaaraadka. Hadallada ka imaanaya dhinaca dowladda Soomaaliya ee la doonayo in Somaliland lagu hagardaameeyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay in shirikadda DP World ay ku xadgudubtay dalka, sidaas darteedna loo baahan yahay in dalka laga xoreeyo. Xildhibaanada baarlamanka ee dowladda Itoobiyana waxay u codeeyeen in la kordhiyo muddoxileedka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Dr Abiy Axmed, taasi oo la ogolaaday in uu maamulka sii hayo waqti aan la cayimin kadib markii xildhibaanadu ay kulan ku yeesheen magaalada Addis Ababa. Mudanayaasha baarlamanka ee dowladda Itoobiya oo kulan yeeshay ayaa sidoo kale isku raacay in waqtiga loo kordhiyo maamul goboleedyada federaalka ee Itoobiya inta lagu guda jiro safmarka COVID-19 oo farabaan ku haya dowladda Itoobiya. Waxay dhanka kale sheegeen in doorashada guud ee qaranka Itoobiya la qaban doono 9 bilood kadib marka ay mas-uuliyiinta caafimaadka ku dhawaaqaan in dalka aysan ka jirin wax halisa oo la xiriirta safmarka COVID-19. Dadka kasoo horjeeda tallaabada baarlamanka dowladda Itoobiya uu xarigga ugu sii ida'ayay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa walaac ka muujinaya inaysan jirin cid og waqtiga uu dhammaan karo safmarka COVID-19 ama ay dowladdu mar kale dalban doonto muddo xileedka in loo kordhiyo ama dib loo dhigo waqtiga doorashada. Xisbiyada mucaaridka ee dowladda Itoobiya ayaa Si weyn uga walwalsan qorshahan ay ku dhawaaqeen baarlamanka wadankaasi Itoobiya, taasoo lagu sheegay in muddo aan la cayimin uu talada sii hayn doono ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Horey waxaa u taagnaa khilaaf adag oo ka dhexeeya xisbiyada siyaasadda Itoobiya, kuwaasoo ku kala aragti duwanaa dib u dhigista doorashooyinka guud ee dalkaasi, taasoo la shaaciyey markii uu dunida ka bilowday safmarka COVID-19, islamarkaana uu kasoo cagadhigtay Addis Ababa. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan afhayeenkii aqalka sare ee baarlamanka Itoobiya, Keriya Ibrahim, ay xilka iska casishay, iyadoo u muuqatay inay ka caraysnayd qorshaha dibudhigista doorashada wadankaasi Itoobiya, waxaana ay ka mid ahayd xubnaha ugu saamaynta badan talada wadankaasi Itoobiya haweenaydaasi xilka iska casishay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, Moxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa jawaab jeesjeesa ka bixiyey codsi kaga yimid hogaamiyaha ka dagaalamaya dalka Libiya ee Khaliifa Xaftar, islamarkaana uu usoo marsiiyey dowladda Masar, kaasoo ahaa in xabad joojin laga hirgeliyo dalkaasi Libiya. Al Thani, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, waxa uu sheegay in hogaamiyaha xoogga wax ku doonaya ee Libiya, Khaliifa Xaftar, uusan tixgelin lahayn geedi socodka nabadda ee Libiya haddii uusan la kulmi lahayn guuldarooyin militari, balse haatan ay dantu ku qasabtay inuu dalbado xabad joojin. Waraysi uu siiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar wargeyska ka soo baxa dalka Faransiiska ee Le Monde ayuu uga hadlay guuldarada Khaliifa Xaftar kasoo gaartay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka soconayay galbeedka wadankaasi Libiya, iyadoo laga qabsaday goobihii ugu muhiimsanaa hogaamiya Khaliifa Xaftar. Waxaana dhanka kale uu ammaanay guulaha ay gaartay dowladda ay Qaramada Midoobay taageersan tahay ee magaalada Tripoli. Waxaynu horey u sheegnay tan iyo heshiiskii la gaaray sanadkii 2015-tii inay lagama maarmaan tahay in colaada Libiya lagu xaliyo hanaan siyaasadeed, ma ahan in lagu xaliyo awood military, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar. Sidaas ayaana horey u sheegnay, ayuu yidhi. Wasiirka ayaa intaasi ku daray: Xaftar mar walba waxa uu door bidayay inuu qalalaaso adeegsado, wuxuuna tixgelin waayey xalinta hanaan siyaasadeed oo laga gaaro xaaladda Libiya. Haddii uu jiro cashar la baranayo, waa in beesha caalamku ay adeecdaa geedi socodka nabadda ee sharciyada caalamiga ah iyo Qaramada Midoobay. Taasi waxa ay badbaadinaysaa, ayuu yidhi, dad badan oo reer Libiya, waxayna sidoo kale mar kale erdaha u furi doontaa khayraadkii kasoo burqanayay dalkaasi Libiya. Sabtigii lasoo dhaafay, madaxweynaha dalka Masar, Cabdulfataax Siisi, oo saaxiib la ah Khaliifa Xaftar, ayaa ku dhawaaqay hindise keligiisa si loo dhammeeyo colaada Libiya, taasoo ay ka mid tahay xabad joojin kasoo bilaabanaysa maalinta Talaadada. Waxaana arrintaasi horey ka aqbalay Jenaraal Khaliifa Xaftar, iyadoo dhanka kale ay kasoo horjeesteen xulufada Tripoli ee Turkiga iyo Qatar ay taageerada siiyaan. Hindisaha Masar waxa uu yimid kadib markii ciidanka dowladda Libiya ay ka adkaadeen ciidanka hogaamiya Xaftar, waxayna dib u qabsadeen magaalooyinkii ugu ballaarnaa ee ku yaalay galbeedka wadankaasi Libiya, iyadoo ay si isdabajooga usoo baxayeen guulaha ay gaarayaan ciidamada Tripoli ee Turkigu uu hawada ka taageerayo. Waxaana dowladda Turkiga uu taageero militari siinaysa dowladda la aqoonsan yahay ee Tripoli ay wacad ku martay inaysan joojin doonin duulaankeeda tan iyo inta laga takhalusayo hogaamiyaha macangaga ah ee Khaliifa Xaftar, kaasoo muddo dheer dagaalo sokeeye ka waday wadanka Libiya. Waxaana militariga Turkiga, khaasatan diyaaradaha loo yaqaano daroonka ee lagu farsameeyay gudaha Turkiga, ay si joogta u bartilmaameysanayaan fariisimaha ku yaala galbeedka iyo koonfurta wadankaasi Libiya ee weli ay ku sugan yihiin maleeshiyada daacadda u ah Khaliifa Xaftar. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi. Tan iyo kulan dambe, nabaday.